Kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la magac baxay Badbaado iyo ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Dr. Cumar Cabdirashiid ayay ugu hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii codka kalsoonida ah loo siin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub iyo weliba sidii ra-iisul wasaaruhu uu usoo dhisi lahaa xukuumad tayo leh islamarkaana ay u dhan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sida ay warbaahinta u sheegeen kulanka kadib xildhibaan Bishaar iyo xildhibaan Cabdibarre oo labadooduba ka tirsan xildhibaanada la magac baxay Badbaado.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa kuna bogaadinaynaa Ambasador Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilka loo magacaabay oo ah ra-iisul wasaarenimada. Afar, waxaan ka wada hadalnay oo aan go'aansannay sidii loo siin lahaa codka kalsoonida. Shan, waxaan talooyin ugu soo jeedinnay inuu soo dhiso xukuumad wadaag ah oo loo dhan yahay oo tayo leh, badbaadin karta qarankan Soomaaliya.
Sida Ugaas Bashaar sheegay oo ah afhayeenka golaha badbaadinta beenta qaranka Soomaaliyeed, sida uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay, taasaan horta annagu ayidsanahay. Maxaa yeelay annagu waxaanu mar kasta ka fognahay, waanu ka fogaanaynaa in qaran Soomaaliyeed la burbursho, in qaran iyo qof shakhsi la kala qaado, in danta guud la raaco. Dalkan burbursan dhowr iyo 20 sano sidii loo badbaadin lahaa, sidii ciidamo loogu samayn lahaa, sidii amnigii loo horumarin lahaa, sidii shacabkii Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo 20 sano ah kala irdhoobay aanu isugu keeni lahayn, aanu horumarkooda gaarsiin lahayn, oo dadka badaha iyo dhibaatada ku dayacan iyo badaha ku daadanaya. Boqolkan xildhibaan aad arkaysaan oo u istaagay qarannimadii Soomaaliya oo ka gudbay shakhsi ama kooxaysi ka gudbay inay noqoto 13-kii SYL oo kale ay noqoto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan inay taageeraan, inay gacan siiyaan, inay garab istaagaan.
Ugu dambeyntii xildhibaanadan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee la magac baxay Badbaado waxa ay sheegeen in ay xafiis ay ka furan doonaan gobolada dalka oo dhan iyo weliba meel kasta oo ka mid a meelaha dibadaha oo ay dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin, si talada dalka ay dadka oo dhami uga qayb qaataan. Waa Maxamed Bilegele, wararka Somsat TV, magaalada Muqdisho.